Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ka hadlay ayaa ka dayriyey islamarkaana walaac ka muujiyey xaaladda COVID-19 ee Somaliland dhexdeeda, isagoo si gaara u dul istaagay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in bulshada ku dhaqan Somaliland ay tallaalka ka cabsanayaan, loona baahan yahay in la wacyigeliyo, sidoo kalena baaq u diray wasaaradda caafimaadka. Waxaana gudoomiyaha golaha guurtida hadalkiisii uu dhignaa sidan.
Waxaa igu muuqataa dadka dad badan baa diidan inay istallaalaan, dad badan baa diidan inay istakooraan haddii cudur ku dhaco. Wacyigelintu halkaasaa laynooga baahan yahay, Siciid, inaynu wacyigelin samayno. Waar laguna dhiman maayo, xaaraanna maaha, noloshiibaa ku jirta. Dad aradeerowidda dadku waa dhimanayaan. Inaynu wacyigelin samayno oo reediyowga iyo telefishinkaba guddi kooban ilaa saddex ma ka dhigna, guddida arrimaha bulshada Jirdow soo ma joogtid? Wacyigelin ragga idinku tortorlaysan intaad kala baxdo, wacyigelin buuxa ka sameeya oo dadka gaadhsiiya oo ha loo digo. Waxna waa ka jaahilnimo, waxna waxa weeye mabay oggola, waxna waxaabay leeyihin cudurku ma jiro. Markaa si fiican inaynu halkaa guddidiinaasu si fiican reediyowga iyo warqaddiina aan idiin qoro, wasiirkana aan u sheegno ama guddoomiyaha cusbitaalka guud labadaba, Naasirow, aan gaadhsiino warqaddana aan qoro, sidaa aan wacyigelintii ku samayno. Ilaahayna haynagu guuleeyo in dadku wax inaga qaato.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.